Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa loo doortay guddoonka cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna Maxamed Mursal hore u ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Kahya ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Kalfadhigii Golaha Shacabka maanta Muqdisho ay ku yeesheen ee ajandihiis uu ahaa doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay inuu hanto jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku guuleystay codod gaaraya 147 cod. Waxa uuna ka guuleystay Ibraahim Yarow Isaaq oo ay isugu soo hareen wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada. Natiijadii doorashada ayaa waxaa ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Ibraahim Muudey.
Waxaa codeeyey 265 ayaa codaysay, 265 ayaa codaysay. Mudane Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu helay 118. Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuxuu helay 147. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Intaasi kadib ayaa waxaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan doorashadii maanta ka qabsantay xarunta Golaha Shacabka murashaxii laga guuleystay Ibraahim Yarow Isaaq.
Mudane guddoomiye, soo dhowow. Aniga aan kaftamo, runtii waan guulaystay oo waxaan ku guulaystay in muxuu ahaa dareenka shacabka Soomaaliyeed aan ka turjumayo, dareenka baarlamaanka aan ka turjumayo, dareenka wadajirkeena aan ka turjumayo. Waxaan diyaar u ahay inaan muxuu ahaa sida ay doorashadu u dhacday anoo raalli ka ah la shaqeeyo guddoomiyaha cusub, wixii afkaara aan hayay aan muxuu ahaa ku biiriyo, in muxuu aan gacan ka geysto isku soo dhoweynta afkaarta baarlamaanka ay ku kala duwan yihiin.
Dhanka kale, guddoomiyaha dooran Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa u mahadceliyey xubnihii doortay ee ka tirsanaa Golaha Shacabka.
Gudashada mas-uuliyadda qaran ee aad ii doorateen, waxa aan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan. Aniga waxa aan mar kasta diyaar u ahay inaan dhegaysto soona dhoweeyo dhammaan talooyinkiina la xidhiidha dhinaca gudashada mas-uuliyaddan qaran ee aad ii doorateen. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxa aan shacabka Soomaaliyeed hortiina ugu ballan qaadaya inaan ugu adeegi doono si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, anigoo ilaalin doona dastuurka kumeelgaarka ah iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.